Ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena waa toddobaadle, waxaynu ku faaqidnaa dhacdooyinka isboorti ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti igu ah Macalin Daa-uud Axmed Dheere oo ah madaxa horumarinta isboortiga ee gobolka Banaadir, islamarkaana ka mid ah tababarayaasha xulka qaranka ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kologa, sidoo kalena maamula ama majalaha u haya kooxda kubadda kologa ee dowladda hoose. Dabcan macalinka caawa waxaynu kala sheekeysan doonaa sheekooyin kala duwan oo ku qotama isboortiga gudaha ama dalka. Macalinku, kusoo dhawow marka hore TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowahay Xabiib, aad iyo aad u mahadsan tahay. In runtii farxada ii tahay caawa inaa maaragtay studio igu casuunto.
Macalin Daauud, dabcan qofkii dambe ku arka wuxuu xusuusanayaa inaad tahay qof isboorti. Waxaad kamid tahay bahda kubadda kolega, haddana waxaad tahay madaxa horumarinta isboortiga ee gobolka Banaadir. Bal qaabkii hadda wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqa isboorti ee dalka ka jira bal ka waran.
Bismillah, waa su-aal wanaagsan. Runtii waa wax aad iyo aad aan ugu farxayo, maxaa yeelay barnaamijyada sidaad ka warheyso baryahan dhalinyarta degan qurbaha ay waddanka kusoo laabanayeen, waa runtii waa wax aada loo baahnay oo waqtigeedana yimid. Haba ugu horeyso kooxdii ka timid London oo markii ugu horeysay ahayd inay waddanka kusoo laabtaan. Runtiina waxaa waaye dhowr cayaar ay ku cayaareen waddanka, waxay booqdeen xarumihii isboortiga, waxay booqdeen qeybihii kaleeto ee dowliga, xafiisyadooda ayay booqdeen, fariin wanaagsan ayay la noqdeen. Runtiina waxaa waaye dadka hogaaminayan halkan haddaan ka xuso ay ka mid ahaayeen Maxamed Macalin iyo Cabdi Axmed Xuseen Abati iyo in kaleeto halkaan magacyadooda kulli aan ka wada sheegi karin. Runtii taasna waxaa waaye waa safarka ugu horreeyey. Waxaan rajeynaynaa inay ayagana ku celcelin doonaan mustaqbalka, siday noo ballan qaadanaya inay yidhaheen sanadka soo socda qaabkii hadda aan ku nimid qaab ka duwan ayaan la imaan doonaa insha Allah. Waxaa ku xigtay iyadana kooxda Australia oo ayagana markii ugu horeysa ma ahayn, laakiin safarkoodii labaad ee Muqdisho yimaadaan ahayd. Laakiin safaradoodii hore waxay ka bilaabeen gobollada waqooyi ayay soo mareen, barigay soo mareen, kadib ayay waxay go'aansadeen in magaalada Muqdisho ay yimaadaan. Sanadkoodna ay ugu horeysay, ayagoo dhacdo xanuun ay dhacday ee October 14kii, ayay weli waxay isku dhiiradeen inay yimaadaan waddanka, ay wixii ay ka qaban karaanna gacan ka geystaan, taasoo ka mid ahayd inay lacag u soo aruuriyeen gaaraysa $50,000 ay ugu deeqeen dadkii dhibkii halkaa kusoo gaaray. Runtiina waa arrin aad iyo aad maaragtay loogu farxo. Ayagana sidoo kale dadka hogaaminaya waxaa ka mid ahaa Xuseen Xarakow iyo Cali Xuseen iyo dhalinyaro kaloo aada u firfircoon. Sanadkan sidoo kale safarkooda labaad oo ahay. Haddaan halkan ka xusa ayagana gobolka Banaadir ayaa invitation sanadka horena u sameeyey, sanadkan u sameeyey. Sanadkan marka waxay la yimideen kubad keliya inay cayaaraan ma ahene, mashruuc caafimaad oo ku saabsanaay indhafiiq iyo gabdho maaragtay ayagana isku furanka ahay in ayagana maaragtay caafimaadkooda la kaalmeeyo. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Bulshada Australiana runtii juhdi badan ay soo geliyeen, dhaqaalay soo baxsheen in arrinkaa la fuliyo. Runtii waa aad iyo aad aan ugu ammaanayaa maamulka iyo macalimiinta iyo gabdho yaryaroo waxaa la socday ugu yaraan 7 ilaa 8 gaarayay oo qeybta caafimaadka kala shaqeynayay mas-uuliyiintoodii. Runtiina ayaga halkan aan rabaa inaan ka xuso oon ammaano, shaqo wanaagsan ayay qabteen. Ayagana waxaa waye dhulkooda ay ku laabteen. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka inay ayagana dib usoo laaban doonaan. Waxaa kusii xigtay kooxda Sweden uu hogaaminayey Bashiir Jeeyo, Ibrahim Galbeed iyo macalin runtii aad u da'yaraay oo kooxda hogaaminayay, oo runtii as leeyahay aad iyo aad maaragtay uu u daadihiyey tartanka intuu socday. Ayagana dhowr kooxood ayay la cayaareen, goolana way gaareen, hal bareejana way gaareen. Marka ayagana waxaa waaye waa sanadka ugu horreeyey Sweden. Sidoo kale ayagana waxaan rajeynaynaa markay ku laabtaan dhulkoodii inay barnaamijkan barnaamij kasii ballaaran in ayna dib ugu soo laabtaan waddanka. Haddaan halkan ka xuso Xabiib, maaha isboortiga keliya maaha, dhalinyarta qaarkood marka ugu horeysa ay waxay baranayaan adeerkood, habaryartood, eedadood, ilmihii ay dhaleen ayay marka ugu horeysa baranayeen. Markii ay hoteeladu kusoo booqdeen adeerka iyo habaryarta iyo Ilmihii way iska ooyeen idan qofaysan garanayn oo maaragtay maqalkuna iska maqleen habarey eedo ay markii ugu horeysa arkeen iyo ilmaadeeradoodii. Runtii way ooyeen, way ilmeeyeen. Sidoo kale habartana dee walaasheed cunugay dhashay aragtay, weligeeda dhegta ay ka maqashay, sidoo kale iyadana way ooneysay. Marka waxyaabahaas maa waxyaabihii kaamirada ay qabanaysay, laakiin barnaamijkaasna wuu jiray iyadan oo markii loogu booqdo xaruntoodii waalidiintii iyo sidoo kaleeta ay qiiroonayeen. Marka waa runtii waa barnaamij aan rajeynayno intaan inuu kasii ballaarto, sidii habeen horaatana wasiiradda ay ka dhawaajisay. Barnaamij waxaan qaban doonaa ay tiri Somali Week oo diaspora ay kulligood kusoo laabanaya, ilaa ay 7 wadan ay imaanayaan halkan oo maaragtay ay tartan ku cayaari doonaan insha Allah. Taasaan iyadan diyaar garowgeeda gelaynaa. Sanadkii hadda waaba dhammaaday, janaayaan gelaynaa berito hadduu Ilaa yidhaaho, abaabulkeedii iyo diyaar garowgeedii aan gelaynaa insha Allah.
Waxaa soo xustay inay dalka yimaadeen ciyaartoy qurba jooga oo kala duwan, waxay sameeyeen ciyaar saaxiibtinimo. Maxay kaloo dabcan ay soo kordhiyeen is leedahay oo taasi faa'iida u tahay xulka qaranka oo kale oo ciyaartoy badan sida Faysal oo kale hadda helay?
Aad iyo aad Xabiib, waa runta, faa'iido laba dhinacba way jirtaa. Dhalinyarta dibadda ka imaanayso fursad ayay waxay u helayaan aysan ka helayn waddankay ka yimideen. Cunuga Soomaaliga ee Sweden ku dhashay ee ka cayaara kubadda cagta fursad u heli maayo inuu qaranka Sweden u matalo, iyadoo kow loo fiirinayo magaca Maxamed oo wato iyo midda labaad oo ah in kalarkiisa uu madow yahay. Marka waxaa waaye taas daraaddeed fursad uma helayo, laakiin waddankiisa markuu yimaado cunsurnimo cid ku samaynaysa male, farsamadiisa uun ka xigto. Cayaartooyga wanaagsan waxaa waaye macan walba soo dhaweynayo, sida aad ka dhawaajisaba Faysal. Faysal waxaa waaye keligiisna ma ahayn kooxda inta laga doortay, saddex ciyaartooy kalaa jirtay oo Ingiriiska oo la doortay ayagana, laakiin ay u suurtageli weysay inay joogaan siyaabo iskuulo iyo ku laabanayaan iyo qaarkood shaqo ay ku laabanayeen darteed mahane. Afartaas ciyaartooy ahayn, laakiin Faysal ayuu ahaa qofka keliya markaas diyaarka ahaa eena rabayna inuu joogo qarankiisa matalo. Waana aragtay waxa uu kusoo kordhiyey xulka qaranka Soomaaliya, marna inuu gool u dheliyey, marna maaragtay saddex gool u dheliyey ciyaartii labaad oo cayaaray. Marka waa ayagana waxa ay ka faa'iidayaan waxay tahay in fursaddaas ay helayaan. Tan kaleetana waxaa waaye ciyaartooyda halkan joogto ayaa ayaga naftirkoodii qaabla cayaarka ay kala imaadeen, farsamada ay ciyaartooyda banaanka jirtay la imaanayaan halkan ayay wax ka kororsanayaan ayaga naftirkooda. Marka waa labada dhinacba maarata waa la kala faa'iidaya.
Waa gartay. Bal ka waran bersamaadkii isboortiga dalka dabcan aad buu u sarreeyey. Marka mis leedahay hadda haddii isdhexgalkan la badiyo oo qurba joogta halkan ay timaado, sidoo kale kuwa dalka jooga iyana ay dalalka qaarkood ama dalalka dariska ay booqdaan ay ciyaaraan, xoogaa isboortiga wuu kobci karaa?
Waa runta, taas waa wax dhici kara waaye. Dariiqa aan hadda u soconana ayaa taas. Madaxdii waddankana maanta way garowsatay in la isku baahan yahay gacan midig iyo gacan bidix, labada waa isku baahan yihiin. Marka ciyaartooyda diaspora ka imaanaya in loo baahan yahay, wasiiradda ayaa aaminsan, xiriir kubadda cagta ayaa aaminsan, waxaa aaminsan hadduu Ilaahay ku ron yahay guddoomiyaha gobolka Xasan Weysha aaminsan. Marka intoodaasba waxay ku dhiiran yihiin sidii laysugu xiri lahaa buundadan aan isku dheganayn, sidii laysugu xiri lahaa ciyaartooydaas banaanka jira iyo kuwii gudaha ku jiro, in laysku lifaaqo oo wixii wax ku ool leh qaranka maaragtay saas loogu xulo. Marka waa fikrad fiican oo maaragtay wax laga faa'iidayo.
Inta badan waxaa la leeyahay Macalin Daauud, waxaa loo baahnaa in la sameeyo ciyaaryahan ama ciyaartooy da-yar oo lasoo kobciyo dhanka kubadda kolega iyo kubadda cagta iyo ciyaaraha kale oo kala duwan. Maxaa is leedahay Soomaaliya oo ka hortaagan tahay inay aasaaska kasoo bilaabaan?
Xabiib, su-aal fiican waaye. Aniga ahaan runtii waxaan is leeyahay garoomadii oo aada u yar aan kabeynin inta dhalinyaro ee degmooyinka ku sugan, aan kabeynin baahidooda. Marka sidaas daraaddeed midda ugu horeysa la rabo in xoog la saaraya waxay tahay in garoomo horta la helo. Garoomo markaa hesho ciyaartooy waad helaysaa, way ku imaanaya, ayagaa ku imaanaya. In markaas macalimiin loo sameeyo oo maaragtay mini football amba mini basketball loo sameeyo, tababarkii kabacdi loogu xejiyo, tartamo ay ka qayb galaan. Marka dariiqaasaan isleeyahay dariiq lagu kobcin karo. Insha Allah waxaan rajeynayaa baahida garoomada in haysato in aan mar dhow aan ka gudbi doono.
Hadduu Ilaa yidhaah.
Ciyaartooyda hadda timid dalka ee qurba joogta ah, macalinkooda oo aan wareystay wuxuu ii sheegay in ciyaartooyda intan ay ka badnaayeen, laakiin waalidiintooda xoogaa ay diideen inay dalka dib ugu laabtaan. Maadaama adiga ku dhahdo aad ka timid dalka Canada oo halkan aad u timid inaad dalkii wax u qabato, isboortiga horumarkiisa aad qayb ka qaadato, maxay tahay fariintaada ku aadan waalidiinta dabcan hadda ilmahooda la baqanaya?
Wallaahi horta fariin waxaa gudbin doona macalimiintii iyo ciyaartooydii dib ugu laabatay ayaa fariin wanaagsan gaarsiin doonta insha Allah. Midda keliya aniga aan ku daraya waxay tahay, waalid waaye, waa garan karaa dhibaatuu kala cararaya, laakiin at the same time dhibaatadana xagga way jirtaa meesha ay joogaan oo carruurta maalintan xabaday isku laynayaan, waana dhaqan xun ay kala qabsadeen qurbaha. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa aamina waddankiina, macalimiinta carruurta idiin soo wadaysa aamina, fasax usoo siiya carruurtii. Carruurtiina waxay u noqonaysaa fasaxna way u tahay, waxna way ka faa'iidaysanayaan dadkoodii, dhulkoodii iyo hooyadood meeshay ku dhalatay ayay qaarkood marka ugu horeysay tageen guriga hooyadood oo la yidhi halkaan hooyadaa deganeyd, ma fahmin, hooyadaa halkaanay ku dhalatay qaar la yidhi. Marka iyaga naftirkooda waxaa taas ayaa meesha ku jirto oo isdhexgal bulshana way tahay. Marka waxaan dhihi lahaa ina maaragtay bal fariintaa gudbinayo inay carruurtii usoo fasaxaan macalimiinta iyo maamulka ay soo hogaamin doono mustaqbalka carruurta.
Ciyaartooyda hadda imaanaysa inta badan waxay ahaayeen kubad cag. Ma la oran karaa xoogaa waxaa loo baahnaa in kuwa kubadda kolagana ay dalka yimaadaan oo ciyaar saaxiibtinimo ay ciyaaraan?
Waa su-aal wanaagsan. Runtiina taasna waxaan kala hadlay macalin shiiqa iyo ciyaartooy horebu. Arrinkaa waa kusoo hadal qaaday oo waxaan iri kubadda cagta maalintan waddanka way timaadaay, idinka maxaa u maalaadiin? Marka dhibaatooyinka jiro aad hadda adiga ka dhawaajisay mid bay ka tahay oo waalidiintii carruurtii inay u fasaxaynin iyo dhaqaalo ku filan inay runtii ayna helaynin. Laakiin hadda maadaama kooxda saddexaad ay timid, kulligood waxay iga ballan qaadeen in samarkan soo socdo lasoo abaabuli doono koox ama laba koox oo basketball ah, oo koox Yurub ka timid iyo koox ka timid North America, in lasoo abaabulo ay waddan gudihiisa dib ugu soo laabtaan, ay tartan ay ku cayaari doonaan mustaqbalka insha Allah.
Macalin Daauud, kubadda kolayga soo ciyaartay, waxaa usoo ciyaartay naadiga hadda aada hogaamisay ee dowladda hoose. Maxay tahay xusuustaadii kugu ficneed berisamaadka kubadda koleyga, iyadoo aan ognahay in ciyaartooy caan ah ee dalka soo mareen dhanka kubadda koleyga?
Runtii midaan aada u xasuusto waxay tahay bersamaadkii horta waxaa jiray heerka koowaad iyo heerka labaad.
Waa gartay.
Aniga nasiib waxaan u yeeshay heerka koowaad maana heerka labaad inaan cayaaro. Koobkiina naadiga dowladda hoose ee Manishibiyo inay ku guuleysatay, taas ayaa maarata runtii aad iyo aad Koobka juniorka in naadigeena uu ku guuleystay ee dowladda hoose ee Muqdisho.
Koobka juniorka.
Runtii maalin aad igu farxad badan ayay ahayd, maxaa yeelay markii ugu horeysay odayga abe Allah u naxariistay Axmed Dheere oo aniga ii aqoonsado cayaartooy ahaan, maaha cunugoo dhale maaha, cayaartooy ahaan inuu ii aqoonsado oo habeenkaa inta ii yimid oo garabkii qabsaday oo maaragtay oo i ammaanay oo maaragtay waa dheeshay si fiican oo cayaartay u yidhaaho, habeenkaas ay igu farxad badneed runtii.
Kahor macnaha waa
Waa wiilkiisaa un ahay.
Guusha marka waa gartay. Marka ciyaartooydii hore kubadda koleyga markaa dib u gocato, maxaa xasuustaa?
Wallaahi runtii berisamaadkii horta waxaa jiray koox heerka saddexaada xataa jirtay. Marka cayaartooygii inuu heer koowaad yimaado wuxuu soo marayay dariiq aada u dheer, haddiise asiga uusan ahayn qof Ilaahay xirfad iska siiyey uusan ahayn. Marka heerka koowaad, heerka labaad iyo cayaaro degmo ayaa sii dheeraay, waxaa sii dheeraay cayaarihii gobolada oo la cayaari jiray. Markaas kabacdi oo cayaartooyga heer koowaad uu haweysan karabo inuu tartankeeda uu ka qayb galo. Runtiina cayaartooydii bersamaadkii ee dadka mucjisada ahay waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Xaaji Daar Shiikha oo runtii markaas xirfadda u lahaa maanta cayaartooyda NBA da dheelaysa ay leeyihiin xirfaddaas. Marka runtii waxaa ka mid ahay Abuukarshiino, Cumar Baarajab, Cabdalla Dheere Allah u naxariisto, Isaaq Dheere, Cabdijabaar, aaday u badnaayeen kulligood, inta kama wada sheegi karo, laakiin waxay ahaayeen dad maarata kubadda ku looltamo oo xirfadooda aad iyo aad u sareysay. Maxaa yeelay waa dad soo maraayay tababar soo maraaya waaye ilaa iyo heerka dugsi iyo marka maanta. Laakiin dhibaatadan haysta ayaa waxay tahay garoon ma jiro kow, kubadihii si lagu helo way runtii way adag tahay. Marka dhalinyarta yaryar fursad uma helaan inay heer hoose ay kasoo bilaabaan. Waxaa laga yaabaa degmada inuu ka bilaabo, isla markiina oo heer koowaad u gudbo cayaartooyda halkan.
Marka taas ayaa lagu kala duwan yahay maanta.
Waa gartay. Waxaa kasoo jeedaa qoys isboorti oo adiga iyo aababa alla u naxariistay waxaad u ciyaarteen dowladda hoose, haddana waad hogaamisaa. Horta ma taageera dowladda hoose ahayd markaa yareed?
Runtii ilaa haddaan ahay taageerada dowladda hoose, weligay koox kale taageero maq, maxaa yeelay yaraanteedii odayga cayaaraha dowladda hoose mar walba igeyn jiray, cayaar walba anoo daawanayo, laakiin aabba kooxdu taageera, anigana aan ku qasbanaya inaan taageero. Marka saas waqtigaas ilaa hadda weli dowladda hoose maarata taageero waaye.
Waa gartay. Macalin Daauud, Soomaaliya waxay awood ku lahayd kubadda kolayga, inkastoo kubadda cagtana ay ciyaartooy aan caadi ahayn dalka ay soo mareen oo ciyaari jiray kubado aan caadi ahayn, oo hadda dabcan xulalka waaweyn oo Brazil oo kale iyo xilliga Soomaaliya ciyaari jirtay kubadaha baaska inta badan ku qatama aad baa loo amaanaya xulka qaranka Soomaaliya kubadda cagta, laakiin inta badan waxaa badnaa guulaha ay gaaraan ciyaartooyda kubadda kolayga. Kubadda kolayga Soomaaliya maxaa haysta caqabad ahaan?
Wallaahi labada arrin baan ka dhawaajiyey, Xabiibow, oo ah garoonkii oo aada runtii maaragtay noogu adag san garoon ku heli lahayn, oo even degmooyinka aad ka warhayso lagu cayaaro futsal. Marka waxaa waaye fursad ay tababar lagu siiya xataa ma leh. Cayaartooyga hadduu nafsadiisa shaksiyaadkiisa ahaan uu inta garoonka u tago u cayaar lahaa, xataa garoon uu ku dheela ma helayo. Waxaa sii dheer kubadda, kubaddii oo iyadana adag si lagu helo. Kubadda cagta cunuga waa u fududa, laamigu isaga cayaari karaa, bacaadku isaga cayaari karaa, dhowr meeluu ku cayaari karaa, degmada gudaheedu ku cayaari karaa. Kubadda cagta way u fududaa. Marka saas darteed ayay cayaartooyda ugu bateen kubadda cagta inay cayaaraan.
Laakiin ribon waa gartay, macnaha tan ribon ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maxaa la dhahaa garoon iyo kulli.
Waa runta. Mar taas ayaa meesha ku jirta. Marka garoona loo baahanya markaan ku dhahay waa in ribon uu jiraa, maaragtay laaminkii wixii lagu dheelaya inay jiraan, cunugiina uu sidii saxda ahaay aasaaska kubadda kolayga ahay in loo tababaro ayuu u baahan yahay. Runtiina maanta 11 jir ama 10 jir basketball rabo inuu dheelo maba arkaysid, laakiin kubadda cag cunug walbaa diyaar oo rabo inuu dheelo.
Waa gartay. Hadda waxaa la qabtaa horyaallo iyo sidoo kale koobka General Daauud oo kooxda aad hogaamisay ee dowladda hoose ee qayb ka ahayd. Xirfadda ciyaartooyda dalka ku sugan sidee kula muuqataa?
Runtii aniga waxaan isleeyahay inuu kor usoo kobcay, walow meesha laga rabay aanan joogin. Waa xasuustaa naadigan Muqdisho intaan aan macalinka u noqonin, waxaa macalin usoo hayay kooxda Hegan oo iyadoo hal mar aan laga guuleysan koob ka qaatay. Waxyaabihii runtii aan u tababaray, runtii aan kusoo kordhiya, waxay ahayd cayaarta dhaqsada ah iyo kubaddoo la shuudo. Heegana maanta systemka ilaa ay maanta dhiisho waa systemkaas, waa kubaddooda waa fast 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 iyo iyadoo la shuudayo. Waxaa jirto naadiga hadda annaga macalinku u ahay ee dowladda hoose Banaadir ahaa jiray Sports Club, cayaartooy diaspora badan, ugu yaraan 7 ilaa iyo 8 cayaartooy u dheeleysay. Runtiina ayaga degenaanshaha halkan iyo degayn ay kubadda ku cayaarayaan waxay caawisay dhalinyartii localka ah ee halkan deganaa ku dhashay ayay farsamadoodii wax ka bedeshay. Maxaa yeelay waxay arkeen qaabka dhalinyartan banaanka yimid ay u cayaarayaan. Markay arkeen ay ayagana waxay bilaabeen inay ku daydaan. Marka runtii basketka maanta waa ka fiican yahay sanadihii hore aan isleeyahay aniga.
Hadda garoonka dayactiraa ka socda, muxuu bedeli karaa? Maxaa is bedeli karaa?
Waa wax loo baahan yahay runtii, baahi aan qabno waaye. Maanta hadiiba garoonkii la jijibiyey ee dib loo dhisay, runtii waa baahi aan qabno waaye. Sidaa ka war hayso, ewel dhagaxu ahaa jiray garoonka, cayaartooyga markuu dhulku ku dhaco amba waa xogmaya amba gacanuu ka jabaya amba jiilbaa maarata wax ka gaaraya. Laakiin maanta carbet markii la dhigo waxaa yaraanayo dhaawacii ayaa yaraanayo. Marka insha Allah waxaa waaye waa waqti loo baahnaayo yimid garoonka in la hagaajiyo.
Macallimiin aad ka mid tahay waxay wadeen qorshe ah in ciyaartooy yaryar ay tababaraan markii ugu dambeysay. Qorshahaas intuu ku dambeeyey?
Qorshahaas weli waa jiraa. Waa aniga iyo macalin Maxamed Sheekh Cali Amiin, macalimiin badan ayaa isku tagnay, arrintaasna waa isku soo hadal qaadnay. Waxaan sugayn waxaa waaye inaan fulino qorshihii. Waa noo diyaarsan yahay in mini basketball aan bilaawno, inaan dhalinyartii tababarno, tartamana loo qabto. Marka insha Allah sanadkan cusub ee 2019-ka waan fulin doonaa hadduu laa yidhaaho.
Garoonkii hadda weynaa ee Stadium Muqdisho ayaa howlo laga hayaa. Haddii garoonkaasi dib loo helo, mise leedahay isboortigana hadda inkastoo hadda meelo fiican la joogo oo waqtiya adag lasoo maray, wax badana soo kordhin doonaa garoonkaas?
Garoonkaas waa laga maarmaan, asagana waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay Cayaaraha internationalka oo kale markaa rabti inaad qabatid, waa garoon u dhisan. Markii horeba Olympic Stadium ahaana loogu dhisay kubadda cag, basketball, dabaalaa jirtay. Marka waa garoonkii dhabta ahaa ee internationalka loogu talagalo wey. Marka waxaan codsan karnaa xataa in cayaarihii internationalka ahaa waddankeena la keeno oo halkan lagu dheelo, bariga bartamaha Africa hadday noqon lahayd iyo carabaha hadday noqon lahayd. Marka waa wax weyn buu naga caawin lahaa garoonkaas iyadan.
Maadaama aad ka timid Toronto, Canada, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga isboortiga horta see ku yihiin?
Sboortiga runtii waxaa halkaa ku sugan horta ciyaartooy hore ee bersamaadka soo ciyaari jirtay, ayagoo isugu jiraan kubad koley iyo kubad cagba. Sida aniga haddaan ka hadlo meesha magaaladan ka imid, Toronto, waxaa jiro tartamo loo qabto da'da yar, ayagoo kubad cage iyo kubad koley. Sidaa la socdina cayaaraha kubadda koleyga qaarna alxula marka la yidhaaho, cayaartooyda ugu badan waxay ka imaan jirtay magaalada Toronto iyo Minneapolis oo America. Marka runtii waxaa waaye howl badan ayaa ka socota halkaas, oo aniga naftirkeyga organization aan dhisay 2003-dii ayaa jiro oo ugu talagalay dhalinyarta Soomaaliyeed si lagu badbaadin lahaa iyadoo sportskii iyo maaragtay la adeegsanayo. Barnaamijkaasna hadda weli wuu socdaa. Waxaa ugu soo tegay Macalin Axmedey oo runtii ila ahaa ciyaartooyda hore ee naadiga Muqdisho ila ahaa, hawshii ilaa hadduu wadaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa jira Macalin Bruno oo tababare macalimiinta wax tababaraysa ka mid ahay, Cabshi Jamaala. Dadkaasoo dhan waxay ay dhexda u xirteen in da'yarta Soomaalida ee halkaa ku nool inay ku soo barbaariyaan cayaarta ay jecel yihiin oo ah kubadda koley. Sidoo kale waxaa jirta iyadana cayaar kubadda cagta, macalimiin oo ayagana cayaartooyda hore sida Xuseen Xarbi oo Horseed u dheeli jiray, waxaa ka mid ah Marshaale oo Weged u cayaari jiray, Daahir Booda ayaa ka mid ah, iyo Cabdiraxiin yar laaya asigana oo yar aada u da'yar asigana. Sidoo kale ayagana barnaamij kubadda cagta waxay wadaan oo minigaas laga soo bilaabay. Maantana ciyaalkii ay soo weynaadeen, tartamada Somaali Week ayagaaba ka cayaaro. Marka ayagana waxaan dhihi lahay maaragtay bal inay xisaabta ku darsadaan in cayaartooydaas ay keenaan waddan gudihiisa, maaragtay halkan ayagana tartamada laga qayb geli doono sanadkan inay ka soo qayb galaan ayaan rajeynaya.
Saa sheegtay, ciyaartooy badan oo caan ahayd ayaa ku sugan dalka dibaddiisa, qaarkood weli dalka kuma soo laaban. Marka maxaad oran lahayd?
Wallaahi waxaan is oran karaa reerka xagga joogo maybe inay culays ku tahay inay reerkii ka soo tagaan, inay xaasay leeyihiin, caruuray dhaleen, shaqana way ka shaqeeyaan. Marka taas darteed inay culays ka saaran yahay isleeyahay, sabab kaleeto ay ku diidi karaan waddankooda inay ugu soo laabtaan ma jirto runtii.
Macalin Daauud, waxaa tahay madaxa horumarinta isboortiga gobolka Banaadir. Ciyaarihii gobolada ee la qabanayay muddooyinkii dambe, inta badan waxaa la qabtaa ciyaaro kubad cag ah. Maadaama aad tahay nin kubad kolay, maamulka ma kala hadashay in sidoo kale xoogga la saaro ama la abaabulo tartan kubadda kolayga oo maamul goboleedyada ay ciyaarayaan?
Waa su-aal fiican runtii. Waa kala hadlay maamulkeyga sare, mudane Xasan Wiish. Runtiina wax asiga kuseemaanay, waa wax wasaaradda ay ka go-an tahay inay arrinkaa maaragtay barnaamijka ay fuliso. Runtiina waa isku dayeynaa in haddiiba la qabanayo tartanka, hadda waa baaqday kubadda cagta ahaa, haddii la qabanayo in kubad koleyna lagu daro. Waxaanan anigii Macalin Maxamed Sheekh runtii aan jecelnahay in annaga aan booqanoba gobollada, aan soo aragno horta tartamo kubad koley ma ka jiraa, macalimiin ma leeyihiin, cayaartooy ma leeyihiin. Xogtaas inaan soo aruurno, markii ay noo soo caddaato qorshaha halkaas kubad kole ee dhaqdhaqaaqa ay ka jiro, markaan soo ogaan kabacdi ayaa halkan kusoo celin karnaa, aan dhihi karnaa haye, goboladii diyaar waaye, kubad kolena way cayaari karaan, ayagana hala martigeliya waa dhihi karnaa. Marka qorshaha way noogu jirtaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan baan mar intaan baxo aan goboladaas soo booqdo hadduu laa yiraahdo.
Isboortigu dabcan waa quwad weyn oo hadda dunida waa ogtahay meeshay ka taagan tahay, kubad cag ha noqoto, kubad koley ha noqoto. Dadka Soomaaliyeedna, Macalin Daauud, waxaa lagu tilmaamaa dad isboortiga aad u jecel, haddana ma ogola ama ma jecla inay maalgeliyaan. Marka caqabadda ugu weyn ee isboortiga gudaha haysata ma la ohan karaa waa dhaqaale xumo?
Waaba tan ugu horeysa waaye. Waxa ugu horeeya ee u keena hoos u dhacaya waxay ka mid tahay ma la maalgeliyo isboortiga guud ahaan, ama kubad kole ha ahaado ama kubad cag ha ahaato. Marka saas darteed ayaa keentay annaga inaan heerkii nalaga rabay aanan gaarin. Ganacsatada Ilaahay xoolaha siiyey runtii waxaan ku gubaabin lahaa Inay isboortiga horta bal u arkaan wax caafimaada, isdhexgal bulsho inuu yahay, wax tartan kaala dhexeeya adduunweynahana inuu yahay, cayaaraha qaramado kale markii la aadayo. Marka waxaan dhihi lahay taageer la-aanta jirto darteed dhanka dhaqaalaha in maanta meesha aan joogno ay sabab u tahay.
Dhinaca kale waxaa jira ciyaartooy caan ah oo ka ciyaarta horyaalada Yurub qaarkood, sida Ingiriis oo kale. Waxaa jira kooxo City iyo Chelsea oo kale iyo ciyaartooy Soomaaliyeed u ciyaaraan. Ciyaartooydaasi maxaa la gudboon maadaama xulkooda hadda uu u baahan yahay?
Runtii cayaartooydaas horta waxaa laga rabaa in horta la raadiyo, annagana laga baahan yahay inaan raadino dadka halkaa ku nool xiriir kala leh, inaan bal intaan la xiriirno aan yidhaahno waxaan u baahanahay hebel iyo hebel hebel in maaragtay xulka qaranka Soomaaliya uu noo yimaado, cunugana naftirkiisa la fahansiiyo muwaadinimada Soomaalida waxay tahay. Ciyaalka xagga joogo badankood say u badan yihiin, maadaamay halkaas ku dhasheen waxay u arkaan dhalashadooda koowaad inay tahay Ingiriis amba Canada amba Swedish inuu yahay. Horta dareenka noocaas cunuga in laga baabi'iyo oo la dareensiiye, la yidhaaho adiga waa ku dhalatay halkan, laakiin mar walba waxaa tahay sida caddaanka cusuriyeynaha maalinta inay u sheegaan, waxay leeyihin Soomaaliya tahay meeshaa ka timid ku laabo, ma fahamti? Marka inay dareenkaas soomaalinimada horta ciyaalkii lagu barbaariyo, lagu abaabulo, dan hadhow waxaa imaanaysa cunugii inuuba asiga doorto xulkiisa qaranka Soomaaliya inuu aado. Marka waxaan dhihi lahay xiriirka kubadda cagta inay talaabtaa qaadaan oo bal ciyaalka inay ayaga raadiyaan, ayagoo kaashanayo dadka halkaas ku nool ee mas-uuliyiinta ee ka warhaya carruurtaas meesha ay u dheelayaan, inay ka raadiyaan.
Macalin Daauud, dalka wuxuu soo maray marxalad adag, inkastoo hadda marxalad fiican waddanka uu marayo. Waxaa jira ciyaartooy caan ahayd oo qaarkood dhibaateysan oo wax la-aan ay iska haysato. Adigoo kale waxaad ka timid dalka Canada, ciyaartooy badanna way maqan yihiin. Ma isku soo hadal qaadeen ama ma iska kaashataan in ciyaartooydii hore ee xoogaa dhibaateysan in la gacan qabto oo xoogaa la taakuleeyo?
Waa ku raacsana, anigana qof shaksi aaminsan samafalka ayaan ahay oo runtii anigaan kula hadlaayo waxaan mar walba ugu adeegaa oo maaragtay aan dhaqaalo u raadiyaa agoonta halkan magaaladan ku dhaqan, oo mar maaha laba mar, ilaa iyo 5 sano ayaa samafalkaa wadaa. Runtiina waxaa waaye waa ku dhiirigelin lahay walaalaheen ku nool qurbaha Ilaahay xoolaha siiyey in aysan ilaabin walaalahood shalay ay kubadda isla cayaari jireen oo ceshe milic ahaayeen oo magaaladan lagu sheegay xanuunkiisa, inaysan ka jeesanin ay wax u soo dhiibtaan. Runtii waa wax loo baahan yahay in la iskaalmeeyo oo la istaageero. Wax walaal lagu yahay waa intaas. Qofka markuu dhinto uun keliya inaan soo xasuusano oo soo tacsiideyno oo kadib aan wax soo dhiibno wax ma tarayso, laakiin walaalkeen inta uu nool yahay oo caafimaad darada ay jirto inaan kaalmeyno waa markaasuu noo baahan yahay. Hadduu dhinto waaba naga dhigta, waa naga tegey moogta, laakiin inta uu nool yahay in la kaalmeeyo oo maaragtay wixii awooddeena aan u soo dhiibano. Marka waxaan fariintaa u diraya waxay tahay, walaalayaal, waddanka idinkaa u maqan, Ilaahay xoola idinkooda siiyey, saas darteed sadaqada aad la baxdana adiga unbaa wax ku helayo, wax kaa lumi maayo, jeebkaaga naaqas ku dhigi maayo, caruurtaada maarata Ilaah kuu xafidaayo. Marka sidaa darteed waxaan oran lahay walaalihiina waddan ku nool ee dhibaataysan ka warhaaya.
Waa gartay. Hadda kubadda koleyga inta badan u badan tahay, laakiin isboortigii guud ahaan waa ku dhex jirtaa oo cag ha noqoto, handball ha noqoto, volleyball, ciyaaro fudud. Macalin Daauud, maxaa muuqanaya hadda? Rajada muuqanaysa maxay tahay?
Rajada muuqanaysaa waxay tahay runtii mid aad iyo aad u fiican oo iftiin ayaa noo muuqda. Runtii maanta dhaqdhaqaaqa isboortiga ee jiro, sidaa ka dhawaajisay, handball, volleyball, kubad cag, basketball, shalay maba jirin intaas. Shalay waxay ku koobnayd keliya in la dheelo bes kubad cag iyo basketball, oo intaasana maarata dagaal iyo lasoo maraya marxalad adagba, labadaas ayaa mar walba taagnaa. Laakiin maanta inay jiraan, saad sheegtay, handball uu jiro, orodkii uu jiro, volleyballkii uu jiro, runtii waa wax maaragtay aan isleeyahay horumar la hiigsanayo waayo. Marka waa ku faraxsanahan inaan arko dhaqdhaqaaqaas.
Markii aad Toronto joogtay, ma jirta kooxo aad hogaaminaysay ama ciyaartooy aad soo saarto kubadda koleyga aad dabcan maamulaysa?
Waa jiraan, sida hadayaan ka dhawaajiyey, academic waxaa jira annaga oo basketball aan asaasnay 2003dii, oo runtiina ciyaartooy halkaas aan kusoo barbaarno waxaa jiro oo qaranka cayaara ugu qayb galay bariga iyo bartamaha Africa. Cayaartooy waxaa jira asigana Yuusuf Cali la dhahayo oo hadda maaragtay iyo Axmed Cali. Yuusuf wuxuu ka dheelaa Canada, waa walaalo waaye. Axmedna wuxuu ka dheelaa Washington State wax la dhahayo oo collegeka levelku dheelaa hadda. Waa ciyaartoodii magaaladaas aan kusoo aasaasna waaye kubadda markay yaraayeen, 10 jir iyo 9 jir meelahaasay jireen. Maantana waa 19 iyo 20 sanay jiraan, heer jaamacadood ay dheelayeen. Marka runtiina waa arrin aad iyo aad noo farxad geliso annaga macalin ahaan iyo macalimiinta kaleetaba inaan aragno ardaydii aan soo saarnay oo horumarkaas gaaro. Runtii waa wax nasii dhiirigelinaya waaye.
Ayaa sidaa sheegtay, rajaba laga qabaa inay gaaraan heer fiican oo xitaa ugu dambeyn ay ka ciyaaraan NBA Mareykanka.
Waa aaminsanahay, khaasatan Axmed waa wiil aad iyo aad maaragtay u farsamo fiican. Ciyaartooy dheer maaha, laakiin tuuristiisa dheer, three pointska la dhahayo kale, meelaha uu ka tooganayo runtii waa meel meesha lineka loogu talagal meel kasii fog ayuu ka soodaa kubadda. Marka waa dariiqii wuxuu ku socdaa Steph Curry isiga uu college hadda cayaaraya. Marka waxaan is leeyahay mustaqbalka dhow in NBA da uu ka muuqan doono hadduu ilaa yiraaho.
Waa gartay. Saan ku sheegay, Soomaaliya waxaa soo maray waayo dahabi ah. Inkastoo waxoogaa Macalin Daauud yar tahay, haddana xusuusaha ugu waaweynaa ee sporti maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a, su-aal fiican waaye, tartan ay cayaarayeen xulka qaranka Egypt iyo xulka qaranka Soomaaliya oo lagu cayaaray Stadium Muqdisho.
Waa gartay.
Garoonka fadhi iska dhaafay, istaagii xataa ciriirli uu ahaayo, meel istaag ma lahayn. Egyptina koox wanaagsan oo waxay ahayd farsamadeeda fiicneed. Waxaa usii dheeraad inay wateen niman dhaadheer, annaga naga dhaadheer oo xoog badan. Ilaah xoog u dhaliiba ayaga, waa iska waaweyn Egyptianka.
Waa gartay.
Annagana marka waxaa waaye dadka noogu dhadheer waxay ahayn Cabdixalwo iyo Cabdal Dheer, Allah u naxariisto, iyo Isaaq Dheer, oo runtii ayaga markii loo fiiriyey niman gaagaaban ay noqonayaan. Saasay tahay waxay ku cayaareen wadan jeceel iyo maaragtay kalsooni ayay ku cayaareen. Ayaga oo naga horeeyo ayaa waxaa jirtay in Cabdiqaadir Xaaji Daar Shiika oo tuuryo dheer intuu tuuri aan ka dhalinay oo maaragtay ayagana waqtigiina uu sida ugu dhacay way maraysan waayeen. Soomaaliya aad ka badanaysa absolute ay mabs lahayn.
Ma aaminsaneen.
Ma fahamti? Inaan ka badana keliya maahane tartankii ayba saas ku hareenba. Marka habeenkaasna habeen Soomaalina farxad gelisay ahayd, waana horumarada mar walba aan ku faanay kamid tahay. Mustaqbalka dhowna waxaan rajeynaynaa maaragtay ciyaartooydan hadda soo baxayso inay heerkaa gaari doonaan.
Waa gartay. Dhanka kooxahana?
Kooxaha runtii hadda waxaan is leeyahay maadaama heerkii hore aysan joogin, ciyaartooydii hore ayaa farsamo fiicneed, fursadna waxay haysteen, macalimiin fiicanay haysteen, garoomay haysteen, kubaday haysteen. Kuwan marka waa ka duwan yihiin, intaasoo dhan ma haystaan. Macalimiin way haystaan, laakiin kubad iyo garoon runtii way ku adagtahay mar walba inay helaan. Laakiin hadda waxaa moodaa in qaab cayaareedkii banaanka looga cayaaro oo ah kubadda dhaqsida la boobsiinayay iyo tuuryada iyo inay aada ugu baato beryahan naadiyaasha Hegan, Dekeda, Horseed, kulligood qaab ciyaaroodkooda ay bedeleen. Dhaawacii hore ee jiri jira xataa uu yaraaday, qaabka difaaci u cayaarayeen xataa farsamadooda xoogaa isbedeshay. Marka ayagana waxaa is leeyahay meeshii raba ma joogaan, laakiin insha Allah way gaari doonaan.
Waa gartay. Macalin Daauud, see isku tihiin isboortiga Yurub?
Yurub waa walaalo aan xiriir runtii leenahay. Intaan dibadda ku noolaayba dhowr mar ayaan booqday waddanka Sweden, waa booqday Ingiriiska, dhowr mar ayaan tegey America sidoo kaleeto waa tegi jiray, tartamo ka dhici jiray. Marka xiriiradeena waxa ayaga keenaba sababay inay halkaa yimaadaan ayaa waxay ka mid tahay in annaga aan xiriir la sameynay, aan ugu warannay waddanka marxaladiisee tahay iyo maaragtay nabadda ka jirta halkan, iyo markaan ugu warbixinay ayaa ayaga ku dhalisay sidoodaba inay waddanka yimaadaan. Marka xiriir fiican ayaa naga dhexeeya annaga ayaga.
Waa gartay. Maadaama aad tahay madaxii horumarinta isboortiga gobolka Banaadir, hadda muxuu qorshihiinu yahay oo dhanka gobolka ahaan?
Qorsheheena sanadkan soo socda wuxuu yahay in aan ballaarino laamaha kubadda guud ahaan cayaaraha, aanan ku ekaana keliya kubad cag iyo kubad kole keliya aanu ku ekaanay. Tartankii volleyballka qorshe noogu jiro inaan qabano. Handballka ayaa hadda noogu soo horeeya garoonka markii la dhameeyo kadib, tartan handball oo degmooyinka in la qabto. Waxaa kaloo iyadana xisaabta noogu jirto volleyball sidoo kale inuu asigana tartankiisa aan qabano, iyo orodka Hadday noqon lahayd tenniska naftarkiisa in aan kusoo darno, ila isboorti markii la yihaaho waa laamo badan yahay. Marka laamahaas oo dhan inay shaashada ka muuqdaan ayaan rajeyneynaa sanadka soo socda.
Waa gartay. Macalin Daauud, ciyaaraha Yurub laga ciyaaro oo kooxaha Yurub ay ciyaaraan ma xiiseysaa?
Runtii waa aniga La Liga Spanishka ayaa aada u daawadaa, laakiin Premier Leaguean waa daawadaa naftarkiisa.
Marka kooxaha khaas u taageerta ma jirtaa?
Laakiin koox kaas aan isleeyahay kooxdaasaad jeceshahay runtii ma jirto, laakiin waxaan isleeyahay Man United aa ugu dhow koox aan ka taageeri karo.
Waa gartay. Oo hadda xoogaa baris ka jaftay. Waa gartay. Horyaalka Spainna dabcan waxaa ciyaara kooxo weyn sida Barca iyo Real oo kale, marka iska daawataa kubadda?
Maya, Barcelona ayaan taageero u ahay.
Waa gartay.
Waktigii 80-meeyadii xataa kooxaan iska jeclaayay ahayd oo waktigii Coleman iyo cayaari jireen iyo marka waa Barcelona taageero u ahay.
Kubadda waa jecleed. Waa gartay. Waa gartay. Marka mustaqbalka dhow inaan gaarno horumaradaas oo kale waa rajada waa muuqataa.
Wallaahi wax dariiqeedii waa saarannahay. Saa ka dhawaajisay, haddii aan helno cid nagu taageerto dhinaca dhaqaalaha, waxaan isleeyahay in aan gaari doono Premier League iyo La Ligaha la cayaaro kale inaan gaari doono. Teeda kale, bahweynta media iyagana waxaan ku baraarujinaa in ay naga yareeyaan. Igama aha inaan maaragtay, laakiin waxaa moodaa inay ku yar yihiin ka hadalka iyo soo saarista ee barnaamijyada ka jira waddanka gudihiisa. Marka ayagana qayb waxay ka qaadan karaan horumarinta isboortiga ayay qayb ka qaadan karaan haddii ay badiyaan inay ay degmooyinka tartamada ka jira iyo iskuullada tartamada ka dhacaya inay booqdaan ay la wadaagaan bulshada. Maarata ayaan rajeynaya mustaqbalka, markii ayaga horumarkana qayb ayay ka yihiin. Media isboortiga waa laba isku xiran waaye mar walbo. Marka ayagana dhinacooda maarata inay ku dadaalaan sidii ay u horumarin lahaayeen soo bandhigidda tartamada maaragtay kala duwan, kubad cag, kubad kolay, tennis hadday noqon lahayd volleyball, waxaasuna in dadka maarata waxaa ku badan ayaga Premier League inay ka hadlaan iyo La Liga, iyo La Liga waaba ku yidha, Premier League ayaa u badan ee tartamada mar walba idaacada saaran. Ayagana waxaan dhihi lahaa bal maadaama ay horumarinta ay qayb ka yihiin isboortiga, ha ku badiyaano isboortiga gudihiisa inay soo bandhigaan.
Waa gartay. Waxaynu soo gaarin gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada ku wajahan dhammaan bahda isboortiga oo kuwa jooga gudaha dalka iyo dibaddaba?
Waa mahadsantaha Xabiib. Fariinta aan gudbinayo waxay tahay mas-uuliyad ayaa naga saaran waddan gudihiisa haddaan ku nool nahay iyo dibadda haddaan ku nool nahay. Isboortigan qof khaas u leh ma leh, Soomaali oo dhanaa wada leh. Marka waa inaan qayb ka qaadanaa horumarintiisa, hadday noqon lahayd kubadda cagti. Macalimiin waxaa jirta dibadda ku nool, sida hadda yarka Maxamed waday naadiga Sweden waday, waa wiil aada u yar waay oo xirfadiisa macalime ay fiican tahay, inuu asiga maaragtay waddankii kusoo laabto oo naadiyada halkan ka jiro oo qayb ka qaato sida uu ku horumarin lahay. Meesha annaga aan ka doonanayno Uganda iyo Cameroon aan kasoo qaadanayno macalimiinteena Soomaaliya ee banaanka noo jirta inay soo laabtaan.
Fursad la siiyo.
In haddiiba kii Ugandheska uu ku noolaan karaa halkan, kii Soomaaligana uu ku noolaan karaa aaminsan aniga. Marka inay bal ayaga go-aankaas ay qaataan, waxa ay usoo barteen waddankooda ee banaanka ay ku hayaan inay dib ula soo laabtaan ee waddankii ay horumarkaas ay qayb ka qaataan ayaga si loo gaaro meesha aan hiigsanayno. Sidoo kale isboortiga gudaha dhaqaalo ayuu u baahan yahay, waa mid aan isku raacnay aniga adigaba. Waxaan rajeynayaa marka dowladda iyo ganacsatada oo iskaashanayo inay isboortiga ay usoo jeestaan, ay maalgeliyaan. Waa hagihii da'yarta waddankan ku nool. 75% waxaa la yidhaha dhalinyaro waaye. Dhalinyarta maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay goobo ay ku cayaarto, in garoomadii maaragtay garoomo loo dhiso, kubado loo raadiyo, macalimiin maaragtay loo abuuro oo loo tababaro. Saas ayaa isleeyahay iyadana inaan horumar aan ku gaari doono. Si aad ka warqabtid, da'yartii ee under 17-ka ahaa waxaa lagu bilaabay yaraantooda ee tababar lagu bilaabay ilaa ay 17 kasoo gaaraan, 3 sano 4 sano ayaa laysku hayay. Mirihii kasoo baxan waa aragto markhaatiga ka eeda ilaa iyo final inay gaareen, sidii wadankii dhan ay maaragtay u kaceen, ay usoo dhaweeyeen, ay u taageerayeen waa ogeyd. Marka waxaan leeyahay hala taageero isboortiga waddanka gudihiisa, banaankana sidoo kaleeto hala taageero. Billahi towfiiq.
Aada umahadsan tahay. Barnaamijka ciyaaraha ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Waxaa barnaamijka marti ugu ahaa Macalin Daa'uud Axmed Dheere, madaxa horumarinta isboortiga gobolka Banaadir, ahna ama ka mid ah kana mid ah ciyaartooyda ama macalimiinta xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda kolega.
Islamarkaana hogaamiya kooxda kubadda kolega ee dowladda hoose ama Muqdisho. Aad baan kugu mahadnaqayaa, Macalin Daauud, dabcan aqbalaada naga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa farsamo yaqaanadii barnaamijka iga saaciday, waa saaxiibkeena Xabiib iyo Macalin Daauud oo idinkaga tegaya sports horumarle, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.